Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay khamiisay tahay, shirkaygan taraayid wuxuu daba taagan yahay ninkii odayga ahaa ee Caddo Gude ee jaamacaddan Addis Ababa ka hadlayay xalay ee lahaa halgan baan soo galay. Halganku iyo dibindaabyadii iyo hadimooyinkii dalkan loo geystay ee markii horena uu waxaasun ka shaqayn jiray. Shalay buurta Gacan Libaax inamadii waajibaadkooda qaran iyo dalkooda u shaqaynayey ee lagu laayey ee qaarkood oo laga tegey meydka macal xurmadiisi iyo madaxa la yskaga taagay Gudcur Gude kuwaasuu halgan ku soo galay. Uma waxaasoo kale maaha wax ummadda lala hor yimaado amba halgan loo sheegto. Dadkani halgan bay hal mar soo galeen. Halgankii ay soo galeenna wuxuu ahaa kii dalkan iyo dadkan lagu xoreeyey, kiina kamuu dhex muuqan. Laakiin maanta isaga halgankiisa iyo wuxuu soo galay waxay ka muuqan doontaa sanduuqa ayay shacbigu kaga jawaabi doonaan. Intaa waxaan ku dhaafayaa ayaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay ninkaasi Gudcur Gude ee aada og tihiin dalkan iyo dalkan hadimooyinkii badan loo soo geystay, tanaasil badan xukuumaddu yeeshay, markii dambena beesha bariga Burco ayaan aada ugu mahad celinayaa oo si fiican oo odaynimo leh arrintan u gashay. Madaxweynuhuna tanaasul badan iyo aqbal badan iyo dhagalnuweel badan iyo kalsooni badanba siiyey. Haddaba guddida waxaanu ka codsanaynaa, war nimankan hadhow toole marka laga helo cod doorashada ciddii ugu dhaaran lahayd imikaba nimankaa inaga sii qabta oo nimankaasi inoogu sii dhaar imikaba ugu dhaarta inaanay waxba samayn karin. Nimankaasi hadimooyinkooda waa nimankaa meydkay dhekada iskaga taagay mujaahidnimo u haysta. Bahashuna maaha go' shaala iyo cumaamad weynood qaadato maaha, waa aqliyad iyo dadnimo iyo mas-uuliyad iyo howlkarnimo ayay u baahan tahay iyo dulqaad ummadda lala hor yimaado. Cirana waxaan leeyahay in dhibaato kuugu filan faraqaad ku haysataa oo Caddo Gudaad ku haysataa. Doorkii horaan kuur waar iska xidh, ee haddaad iska xidhi weyday sanduuqaagaad ka garan Caddo Guda wuxuu yahay. Wasalaamu calaykum.